Daawadaha qiimiga badan, waa mar kale IM252. Haddii aad xusuusato, waxaan goor dhoweyd ka hadalnay habka telefoonada Android-ka qaab ahaan ama qayb ahaan looga dhigo inuu u muuqdo sida telefoonka iPhone-ka oo kale. Laakiin taa caawa lidkeeda ama cagsigeeda ayaan uga hadli doonaa, oo ah sidaad telefoonkaaga iPhone-ka muuqaal ahaan u ekeysiin lahayd sida Android-ka oo kale. Telefoonka iPhone-ka ayaan ka dhigaynaa muuqaal ahaan inuu u ekaado sida telefoonka Android-ka Samsung oo kale. Taa micnaheedu ma aha in telefoonka iPhone-ka hab shaqayntiisa oo dhan laga dhigayo sida Samsung-ka oo kale inuu u shaqeeyo, laakiin muuqaal ahaan un in xoogaa qofka haddii uu u xiisay wax laga tusiyo oo iPhone-ka looga dhigay in Samsung uu isticmaalayo oo kale, gacantana iPhone uu ku haysto. Isoo laabadkeena kadib, kaftankaa yarka ah ayaa inoo ballana. Haddii aad taqaano saaxiib iPhone adeegsada, qaybta hoose ugu yar fadlan. Si aad kaftan ahaan saaxiibka ama saaxiibadda iPhone-keeda ama iPhone-kiisa uga dhigto inuu u muuqdo telefoon Android ahaan sida Samsung-ka oo kale, waxaad marka hore soo galaysaa barnaamijka aad website-yada ka gasho, haddii uu ahaan lahaa Safari ama haddii uu ahaan lahaa Chrome. Tusaale ahaan, Safariga marka aad soo gasho, waxaad tagaysaa ama aad furaysaa google.com. Markaad Google furto, waxaad keliya ku qoraysaa Samsung iTest. Marka aad xulato, waxaad xulanaysaa ama aad dooranaysaa natiijada ugu horeysa ee kuu soo baxda ee ah itest.nz. Marka aad furto website-ka itest.nz, oo aad haddii aad doontana toos u geli karto, waxaad keliya taabanaysaa meesha ay fallaartu kuu tilmaamayso oo ah fallaartan yar ee kor u jeeda. Intaa marka aad samayso, kor ayaad u soconaysaa, waxaadna halkaa ka dooranaysaa Add to Home Screen. Markaad Add to Home Screen doorato, add ayaad leedahay qaybtaa kore. Markaad doorato, waad iska laabaysaa oo waad ka soo laabanaysaa qaybtan oo idil. Waxaad qaybta applicationada iPhone-kaaga ka dhex raadinaysaa application uu ku qoran yahay Samsung iTest. Keliya isaga ayaad furaysaa. Marka aad furto, waxaad u jeedaa in telefoonkaaga uu bilaabayo inuu u muuqdo sida telefoon Samsung oo kalea. Calaamadda Androidka ayaa geeskaaga soo baxaysa. Haddeer waxaad dooranaysaa next, markale ayaad next dooranaysaa, let's go ayaad taabanaysaa. Sidaad u jeedo, isla markii iPhone-ka waxa uu noqonayaa muuqaal ahaan sida telefoon Samsung oo kale ah. Bal fiiri, bal fiiri siduu u muuqdo. Waxaad u jeedaa in iconadii dhan ay isbedeleen: qaybta messageska, camerada, settingska, galleryga, Galaxy Storekiyaa soo galay iyo applicationadii lagu yaqaanay telefoonada Samsung-ka ah. Waxaad sidoo kale arki kartaa in qaybta hoose ay soo galeen batanadii lagu yaqaanay telefoonada Samsung-ka ah. Haddii aad settingska furto, waxaad arki kartaa in uu kuu soo baxayo settingskii lagu yaqaanay telefoonada Samsung-ka. Waa kaa oo waxyaabo badan sida Samsung-ka u eg ayaa kuu soo baxaya. Haddii aad u baahan tahay themekan oo dhan, waad iska bedeli karaysaa. Qaybta themes ayaad tagaysaa, kadibna themeka aad rabto hab muuqaalka oo idil ayaad bedelaysaa, oo guud ahaan waxaad u keysiinaysaa sida Samsung oo kale. Laakiin ha ilaawin, haddii aad hoosta usoo jiido, waa application caadiya oo applicationada iPhone-kaaga ka mida ku jira oo kale. Ogow laakiin, marka ugu horeysa ee aad rabto inuu applicationku kuu shaqeeyo oo telefoonka Samsung oo kale aad u ekeysiiso, waa inaad internet haysataa. Internet la-aan marka ugu horeysa ma shaqeynayo. Mararka xiga internet la-aan wuu kuu shaqeyn karayaa, laakiin marka ugu horeysa waa inaad internet ku xirtaa. Waxaad habka kula kaftami kartaa qof saaxiibka ah in telefoonkiisa iPhone-ka aad u ekeysiiso sida Samsung oo kale. Fadlan, haddii aad taqaano saaxiib iPhone leh, qaybta hoose ugu yar. Haddii uu jiro saaxiib aad rabto inaad kula kaftantana, qaybta hoose ugu yar isagana. Waan kaaga mahad celinayaa daawashadaada qiimiga badan eed ku bixisay inaad ku daawato Kaftankan fudud. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga, biidankii nabadgelyo.